Haddaa odhan lahayd wax ii soo dir iyadoo talantaal iyo isdaba taalaad heli lahayd, ma garad? Aa odhan lahayd warshadii diraahay.
Jawaan dhan war waxaan niyahow jawaan xiishada dhalinyaro badanaa kugu xiran horta, maogta, oo arrimahaas kuu falow gareeday oo aad macnaha inay dugsiga ka baxaan raalli u ah, Telegramka qolka kiriistaan, dhalinyaro badanaa jecel. Marka arrintan adiga qaab nooceed u aragtay arrintan?
Dhalinyaradu waa
Ma macnaha say kula noqotay?
Horta niyo arrinkan
Dhulkaan waxaan say wax ahaayeen?
Horta aniga lix video baa soo gaadhay.
Lix ku dhan?
Lix baa wallahi gacanteeda ku mobilkeyga ku jira, lix baa isoo gaadhay.
Maad guulayso. Kow, waa gartay.
Horta niyahow, arrinkan waxaa la yidhi arrin nin baa jira meherad ku haysta Biljam.
Nin meherad ku haystaa jira Belgium, waa gartay.
Oo gabadha arooskeeda ka horreeyey.
Oo macnaha hore macnaha isku cantuugeen oo is arooseen.
Haa. Haa.
Waa gartay.
Kabacdi gabadhi markuu aroosay, gabadhi waxay ku tiri ii kaale buu ku yidhi. Gabadha markii la aroosay, gabadhina way ka diiday, dhowr jeer buu ku celceliyey.
Waa gartay.
Dee ninku habeen intuu laba dhalo isku jebiyey buu wixii soo fasaxa.
Macnaha gabadha hore u qabi jiray miya?
Adigu dee asxaab bay ahaayeen. Faad.
Waa gartay.
Kabacdi markii gabadhii la aroosay buu haddana wuxuu rabay hawshiisii uu hore u wadan jiray inuu haddana dib usii wato dee gabadhii oo la qabo.
Micnaha gabadha inuuba arrintiisa iska sii wato oo jawiyadiisa iyo farxadiisa oo dhikaatadiisa iska wato
Dee haa, inuu farxadiisa inuu iska jiro, baraqiisa iska jiro, wixiisoo dhan iska jiluu rabay. Gabadhu marka waxay ka diiday, waxay ku tiri hadda waa lay qabaaye, wixii hore ina dhex maray dee wayna dhex
Ee niyow ii gooy camal. Liiban soo gal, noo soo gal live cala bereg bereg leeda.
Ii haa, Faataxa, faataxa inagu kala kaxee.
Waa gartay.
Dee ninkii habeen buu laba dhale isku jebiyey.
Bahashii kululeed fuuq.
Haa, ninku markuu baasa kul isku dhigo dee wixii horu soo markuu isku jebiyey.
Gocashoo galay.
Gocashu gala.
Gocashoo galay.
Haa.
Waa gartay. War maxaa beena dee gabadhu soo tiri gabadha uu hadalan ka hayaa oo gabar in ninkeeda waqti la qaato gormay ceeb noqotay tiri.
Wuxuu wacay War de maxaa beena Inaadeer garyaqaan, waxaa la dhihi karaa eeg, mar waxay leeyihin waa been, mar waa AI.
Anu hadalkaasaan macnaha
Waxaan dadkan ha rumaysan. War fiidiyoodii baan gacanta kugu haynaa, kuusoo diri karnaa. Lix fiideo baanu ku haynaa, aad moodayso musalsal, adaa yaabaya, garyaqaan.
Ee ayda horta ma ogta dhuuqo ee ayda macnaha waxyaalahan horta dhuuqoyska ma soo saartaa, macnaha iyadoo la isgaraacayo ee ayda?
Maya, anu taa ma arag, laakiin wixii wara iyo wixii khiyaali iyo waxaasaan arkay anu. AI taa garaaca ma arag. AI wixii kale beenta qofka lagu waxeanayo wejigiisa iyo waxaasaan arkaa. No midda hadal iyo dhammaan, garyaqaana, gabadha maqaadiir baa ku dhacday, ma fahanti?
Maqaadiiraa ku dhacda, waa gartay. Allah ha yareeyo walaashay.
Ninka Ninka horena wuxuu la hadlay nin Telegramka caanka ah oo fiidiyooda waaweyn soo dhiga buu la hadla.
Gabadha marka dhibaatooyin badan in loo soo geysta hore ma u dhici kartaa oo stress iyo meesha macnaha horay in baadar gareyn badan lagu hayay.
Horta adu wax ma aragtay? Horta wax ma aragta?
Wallaahi ma arag, wallaahi maya, ilaa haddana ma rabo wallaahi.
Haddaad arki Lahaa, haddaad arki lahayd gabadhaabaad eed saari lahayd adugu.
Why?
Dee sababtaa qof bini aadan ah oo la duubayo life u arkaa, ma caqli aad ma lihin miya, gariiqa?
Macnaha macaadi u dayay kaamarada?
Caadi bay u dayeysaa qofka bini aadanka eeg la duubayo. Dee adiga awda waad kala garanaysaa qof ogol iyo qof aan ogolayn. Bini aadanka waa kala urta, soo ma?
Si fiican.
Soomaalideen waxay wadaan jubbo iyo markay wax dhacaan iyo waa sidaa iyo waxaasay Soomaalideenu keenaan, laakiin markaad wax aragto, garyaqaanow, adiga gabadhad eedda saaraysa.
Oo iyaga ciyaalka hoos jooga oo dhan wada arkeen. Allah indhaha.
Way wada arkeen. Daanaa xalay adu xalay xageetii qolkii
War ciyaalkan waa wada nuursadeenba waryaala.
Xalay adaa xalay anaa dadka keenay, adu waa
Xalay aniga xilli horaan ka dhacay, xilli horaan ka dhacay aniga.
Haddaba xilliyada dambe laakiin garyaqaan, hal su'aal, garyaqaanow.
Waxaan la socday Hay.
Anigu hadal iyo dhammaan
Wallaahi inaan arag, wallaahi beenaalaha dhihin, wallaahi ma arkin. Been hayga sheeginina, wallaahi iga daaya.
Garyaqaanow, fiidiyooda hadda aan arkay, garyaqaan, fiidiyooda aan arkay aniga tusaale bay yahay. Anu naagaha noocaasaba doonanayaaba, runta kuu sheegaya, wallaahi billahi talla.
Macnaha ma specially ku yihiin kuwaas?
War weligay ma arag intii wax lasoo qurxinayay fiidiyadooda kale, intii weligay wax lasoo qurxinayay ma arag kuwan oo kale, wallaahi billahi tallahi, garyaqaanow, mafaad.
Waa maxay macnaha dheeriyaad ku aragtay kastara ahaa? Ibrahim, thank you.
Egastara maxaa maad aragtay? Miyaad aragtay qof shaqo ku socoto qof shaqo ay ku socoto qof ay shaqo ku socoto oo wixii lersi mahadsan miyaad aragtay?
Life goalka hala qarxiya galaan dheeriya life goalka qarxiya.
Macaan sii dareemay ma aragtay?
Halkaa jeegada ka dhadhansanay macnaha miya?
Bis weligiiba ma arag wax la soo qarxiyay waxan oo kale, ma garad.
Qof insaan oo muslimka calaasha dhexda ka joogto ahayn dadkii faaska wax looga jara miyay ahayd?
Talabaad, garyaqaanow, Soomaalideen waa jubbo. War fiidiyowadan gabadhu layfay u arkaysaa, yadaana rabta. Bal qof mobil lala daba socdo maarata, korna lagaga hayo lee wax dhuuq, miyaad aragta waxaas kale? Waxaas kale miyaad aragta? Bilaa caqli maynu nahay.
Waxaas waa edab darraniyo ciyaalkaniyo qashinka.
Dee horta eeg, Ilaahay baan kugu dhaari, garyaqaanow.
Midda kale, laakiin gabdhaha ayagaa isqarxiy. Waxaan ogaaday gabdhaha muuqaalada ayagaa gacanta ku dhiga, ama gabar kaloo masayrto, gabadha ka masayrta ha soo qarxiso. Isla dad ragga qaar waa ogtaa moobeelada gabar iskaga dhiibayaan, heestaan ka daarayaa lagu leeyahay, gaari wada wata.
Ta kalena ku xisaabtanoo gabadha fiidiyo Gabadha fiidiyooda ugu badanba taleefankeeda lagala baxay habeenka arooska, ma ogta?
Dhag waa lagaa tuuranaya. Wallaahi ayada haysataba.
Iyadaa haysatay, sababta arooska markay ku jirtay qofay u dhiibtay taleefon, gabadh bay u dhiibtay. Gabadha hadda waxba la haystaa baan maqlayay. Gabadh bay u teleefanada fiidiyooda ugu badan taleefankeeda lagala baxay. Saa ninkii la wacay, saa ninkii lagu yiri fiidiyodadaasaan haynaa, oo ninku meherad buu ku haystaa Biljam, waa nin caana, ma fahamtay?
Ninkiiba ku jiraa muuqaalkiisa, wejigiisa ma muuqdaa?
May, ma jiro ninkiiba. Haa, wuu video qaar baa la hayaa muuqda, annaga hayna. Inaad rabtaad u baahanta WhatsAppka noo sana saa kuusoo taraarixin, waxaad u baahanta annaga kuu joogna, dhegeyso garaad Soomaali. Macallinkii baa kuu fadhiya waxaan macallinkii annaga.
Garaadka oo adiga ama garaadka marna ma lagu keenay mise adigu waxaa ma kala jeclid, adaa jecel?
Anigii aan le anigii sidaan, laakiin hal su'aal, gariiqaanow, anigu markaan baashaan
Garaadka qolaa kaga garaysan meesha waa degantahay.
Aniga TikTok 100 baa iga karaysan aniga, laakiin hal mid baan kuu sheegaya.
Horaa u tag.
Anigu wallahi markaan naagu tago, taleefonkii iyo dharkii meelaan ku turay maba heleelaba, taleefonba ma heleelo. De hilib baa
Naa waxaa duubayda duubaa tiraayo meesha cuntaa isii.
De haate ani hilib baabay ag yaali, maxaa taleefon iyo duubis ii geliya aniga? Ma nacas ba aniga? Ta kale mid baan kuu sheegaya. Niyohow, Soomaalideenu marka wax dhacaan bay jubbe iyo qiira jabaan waa iska garanaysaa, de bini aadan baynu nahay, ma fahamtay?
Waa
Laakiin anigu khaladka gariiqaano gabadhaa saaraya. Haddii run rabtid way gariiqaanow gabadhaa khaldan.
Waayaa ku saarta, waayaa ku saarta, gabar miskiina waaye.
Yadaana Okay, yaa gabadh baa daabaa tahay, adigu kama fikiraysid yaa
Calaashaan oo sidee ah?
Eeg, waxaan markii la sameynayey oo fiidiyoda la duubayey inay beri kugu soo noqonayaan kama fikiraysid miyaa?
Gabadha miyaad macnaha iyadu kama fekerin maa ka wadaa?
Daa kama fikirin de, waxa in la duubayo beri inay kusoo noqonayaan kama fikirin miyaa? Beri inay akhritaanka maalin maalin baa kamida ay TikTok ay ku jirtaa in wixii la keeni kuma fikirin miyaa, gariiqa?
Ee aydu waa maxay marka ay ka hadlayaan?
War waxaanu AI inaad dadku iska qorayaan, haddaad u baahan tahay adaa kala garanaya, anaa kuusoo diray lix video oo odaygii ku jiro. Ninku waa nin garh weyn, wixii oo dhan annaga ku hayna mafahat. Dadkan waa iska hadleen AI iyo AI oo kala garanaysaa dee. Laakiin anu mid baa kuu sheegaya, dadkaasoo kalean doonanaya.
In la isduubaaba qalad ah, sax waaye, qalad kaamiradaasaaba qalad ahaba. Ama ha qabo ama yuu qabin, ama ha aado ama cirka ha ahaado ama jinni ha ahaado, in la duubo ayaaba qalad ah. Oo la isduubaba.
De in la duubaa khalad, laakiin de nin raga wuxuu is odhanayaa hubkan hayso, laakiin gabadhu kama fikiraysa miyaa inay beri war miyaad aragtay qof kaamara lala daba socdo bini aadana?
Oo ninka ragga cawra malayaa yidhi.
Ma raggu cawro way leeyihin raggu, wuxuu hadii la keenay dhegeyso waxaasoo mid baa kuu
War cawra waa leeyihiin niyow, gabdhaha ka daaya dhibaatada niyow, waxa waa qalad niyow, qof cawra lahayn ma jiro.
Ma waa khalad Gareeqaanow, gabadhaas way ku dhacday, laakiin gareeqaanow mid baa kuu sheegaya, haddii qofka bini'aadanka raaxaysanayo de inaadeero macan taleefonka waa inuu meel iska dhigaa. Rubaan isku soo qaadin dariiqa, runtaa kuu sheegaya, waa inaad marka hore ka digtoognaato waxaad samaysid.
Waxa anu waa necbahaba, waxa waa necbahaa teleefanada ha la iska ilaaliyo, teleefanada ha la iska ilaaliyo.
Teleefanada la iska ilaaliyo, gareeqaan adna kale, gareeqaan adna kale.
Wanaagsan. Aad iyo aad iska ilaaliya teleefanada. Dadki waa xumaadeen.
Gareeqaan mid baa kaaga sii baxaya. Dhegeyso gareeqaan, telegramkana dee anaa kuu fadhiyo saaxiibkaay, adiga aniga igu soo dhufo oo sii salaamaya.
Maya, waa ku sii ay barin jaamacaddaas inkaar kugu dhacday inkaar.
Mada waaba tuutay mase gobonimo utuus macalla kurta kataa ku yaal.
May, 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 hawiyaha loo waxaas hawiyaha waxba ku dhex jirin ba walaalkay.
Wallahi ku dhex jirtaa wallah. Haddii Ilaahay anata anaga Ilaahay waa noo maceeyey.
Waxa ku dhex jira haddii ya.
Hawiye Ilaahay anaga waa noo maceeyey mogtaha.
Wallaahi aniga dhiyo ba aragba aniga, laakiin gubaabaan ku wadaa oo anaa gadaal ka soo riixo, waxaan leeyahay war wax iska dhiga oo wax noqda, manaaficiina adinkaa qaata miya macnaha oo meel iisii jiif.
Maya dee inaad xilliga aan anaga magaalada ku jirno waad hurudaaba, xilligaas ma joogtidba, offline baba, offline baba taaba.
Maya hadda walaalahu meesha maan soo taagnaa karaa aniga, makfirada qof Ilaahay ka qaada ma ah.
Every second maan taagnaan karaa. Meeshu waa meel halisa, waa dhib badan tahay, waa laga nastaa, bereegaa laga qaataa caaraan.
Walaa lama taagnaan karo meeshaan inaad iska taagnaato.
Lama taagnaan karo.
Dee lamana taagnaan karo. Meesha waad aragt, meesha taagnaashadeedu hadda waxbaa tari weyse.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. Cabdiraxmaan, arrinta Hirshabeelle ka taagan maxaa ka leedahay? Hal iyo labo.
Arrinta Hirshabelle shalan maqaayadda xaaba kaga dhigta, ma faham sax.
Maqaayadda shala xaabo uga dhigto, waa gartay.
Oo, shiribkii horta, shiribku ku soo gaaray, shiribka.
Shiribka niyo waa arka, haa, shiribka waa arka caliyada.
Ah, waa hayay waana.
Ilaahay nimankaas walaalaheeya, Ilaahay noo daayo, Ilaahay noo daayo. Wallaahi billah waa yaabana, yaaba Alla noo keenay. Gaaladii yaa macana fahantay, macnaha waxay fahmeenba in mataqaanaa qolada kaliya wax kasta la marsii karaba inay xarfaanta yihiin, markaasay wax kasta xataa usoo camirayaan. Bal hadda Cali wuxuu noola yimid waxay ahayd nin odaya oo madaxweynaha oo howl iyo arkiib iyo doorasho laga sugayo oo ah. Shirib xaguu u jeeday meesha? Ma qaraabaa ku sheekaysanaysa mase maamul dhowr qabiil leeyihiin ayaa yaallay? Aniga taasaana fahmin walaalahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Cali horta garab uu haystaa.
Calolxumo weyna Soomaaliya ya.
Garyaqaanow.
Haye.
Horta ninka odaga oo garab uu haystaa.
Waa gardarro garab.
Waa haysaa waana haysa doonaa horta yiri ninka odaga ahaa. Ya Eebow, ha eebow ya waa haysaa waana haysan doonaa.
Saasuu yiri.
Warkiisu waa cadiya. Ninka waxa weeye ya horta ninka Cali Guudlaawa.
Waa igaar laayaana wallahi hadduu saas yiri. Igaar laayaana.
Horta Cali Guudlaawe anigu hadda lama yaabani ninka taageerayo, lamana yaabani ninka mucaaradayo. Garyaqaanow, waana kuu sababaya.
Haye.
Horta nin maantay inta wax laga dhacsado xifaaltanka ragga yaqaano, wax laga qaadan karo, wax laga cuni karo, wax lala qaybsan kara maa ninka odaga ah. Dee waa Waabka soo furaal wey qofku marka waabka soo furaaliyo meesha iska joogo iska yimidna, dee waxa uu arkayo keliya wax ku dhaqmaa.
Si fiican.
Cali Guudlaawe intaasoo sanow joogay ayada ma hal maalin waxaa u malaynayaa wax yaraa u dhexeeyey ninka la yidhaha Qoorqoor iyo asiga. Qoorqoor maalintii Galmudug loo dhiibayey, waxaa u malaynaya labada maamul hal maalin wax daysan wax badan aysan maalmo aysan u dhexayn, hal maalin oo kalaba la iska dhigi karaaba. Waad aragtay Qoorqoor wuxuu dhisay madaxtooye, wuxuu dhisay laami, wuxuu dhisay garoon, wuxuu dhisay waxyaabo badan uu qabtay oo maanta laga dhaxlayaa oo maanta wareejinaya. Berita hadduu xilka wareejinayo, buuggiisa waxaa ku jiro faylal badan oo mashruucyaha ku jiro, oo madaxtooye leh, oo golihii wakiilada leh, oo golihii deegaanka leh, oo meel walba leh, oo xafiise leh, oo wax adiga wax nin wax wareejinayo noqo. Laakiin Cali Guudlaawe maanta wuxuu wareejinaya kula taa.
Warna wax baktiya hadalkooda hanoo sheego. War garyaqaan, waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaadayaa kula jooga.
Mid xawaadlaha ila jooga.
War Garyaqaan laa dheera laa dheera dhalay waa kugu maalay adan ka caliye ninka la yidhaha ninkaas nin baktiyey, nin dhintay oo nolol werjigiisa nacaladaa ka muuqata Cali Guudlaawe.
Xawaadlo iskaga kacsan.
Xasan Sheekh ninka xilka loo hayo, Xasan Garguurta iyo Cali Guudlaawe wejigooda isku fiiri, dad dhintay oo soo baxsadaa moodaa oo banaanka jooga inay dhinteen.
Xawaadlo.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne 5 sano, 5 sano, 5 sano magaalada Beledweyne oo maamul Hiiraan State ka dhisnaa, muxuu u imaa waay? Waa haysaa, waa haysaa. Marka waxaas maa naqaana anaga, xabadaa naqaananiyo hooyadiisna xitaa imaan
Ka wareeji marka.
Wada baxa niyo hor armaya niyo shaqalaysta niyo shaqalaysta wixii dhuusa iyo inla yimaada niyo digir dila niyo.
Haa.
Gawsada niyo nacanad baa dhashay ee aysan wareerin. Waryaada waxaa u tagtiin xarfaan ma tihiin. Ninka la dhaho Omar Barbar u taga noo garyaqaan soo qaba dhaha Omar Barbar almar u daata hadaa xarfaan tihiin. Ninkaasaan rabaa maanta inaan wax badan ka warsadee. Maanta qosol waa ka dhargeydin waalidii iyo wixii oo dhan aan ka warsan rabaa odage. Hal marta u tagtiin laan dheerayaal waxaa dhexdiin garyaqaan soo qabo. Garaadka soolow kaala yaaqiniyo waxaana iga dabageyno howlahan leescantuugay waxaan ay qaabilsan qaybta teela garaadkii maa yaaban arina tukow see camal he garaadkii waa yaaban yahay, garaadkii yaabana u daaranay isu kulaha carfaanay. Omar u taga noo, Omar Barbar u taga, garyaqaan soo qaba dhaha, garyaqaan soo qabo. Iisu garaad, garaad iisu waa soo qabanaa. Hadda ma asagaa miir iyo maan leh. Gabdhihii naftii xumeeda loo keenay, gabar meel dhalla wixida dhalla muruqsan karta male, qof meel mari kara male.
Gabdhihii wadnaha la caddeeyey, wadnaha la caddeeyniyo balaayaaba balaayaaba meel u fadhidaba gabdhihii. Midda kale, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xarag jirkii laamigii Dhuusamareeb iyo Cadaado Dhuusamareeb uu kusoo wajahan yahay. Odagaa shaqadii ugu dambeyday oo uu dhammaystiraya weeye waddadaas, shacabka reer Galmudugna ay ku xasuusan doonaan. Marka waxaan maqlay maalmahan dambe odaga waa laga daba wareegoyaa, waxaa laleeyahay waddada wax yaraa ka dhimanayaa la dhammayn camal, annaga hadhow iska sawirayne. Haddaad xitaa isku sawirtiin, shaqadan ninkii qabtay waa la yaqaan, everybody knows ninkii qabtay laamiyada freewayada dhisay, waddankan kala kiciyey, meeshaan hadda lagu harjadayo, lagu diifaanaynayo. Wax badan hadda inaan sheega ma rabo. Ragga talkaa waxa weeye rag qaybo badan oo ka mid ahaan ismaqalnay. Hase ahaatee madaxweynaha Dhuusamareeb marka uu soo caga dhigto, ciidda inay dhaqaaqdo waayo nimankii cayrgii ciidda awo yaa orgeetii meesha joogtay iyo Soomaalidiiba. Halkaasoo adogu kusoo wajahan yahay sida xogta ugu soo gaartay, ma garanaysa? War king of TikTok in adeerkay og salaamaya. Ninkaasu nin balaa waaye, nin la jana waaye, ninkii Afrax weynaha oka oo kuu jeedaa in adeer, ma garanaysiin? Marka insha Allah waxaad samaynaysiin waxyaalo badanaan mataqaanaa soo dharaan dhirido yaa waaye kaas ubaxa dirsanaya afayeenka ka hadal. Ninkaas hadal waa beele. Ninkaas aniga waxaan ka sugaya, aniga waa marka hore waxaan islaa xoogaa ayaa u dambeeya aqliyaho odabahalku farxado kalowba abuurtaaba. Ninku waaba nuuc kala saaka Xawaadlo caadi uga ballaariyey in abtiyaal ninaan ka xishoonayn. Aniga waxaan isleeyahay ninku maa kaa xishoodo, waa nin saaxiibkaa ahoo is aqoon jirteen, xaa ka qaldan macnaha siduu kuugu soo dhiiran yahay. Ilaa ninku nin adduun iyo aakhira midna kale og maaha, waaba nin xaarkiisa cunaba ninku. War oradiga wad ninkaasu, laa ilaaha ila Allah Muxamada wa rasuulallah. Maya walaalkay, halkiisuu iigu salaamaya, halkiisuu iigu salaamaya walaalkee. Ha ii noolaado, ha ii noolaado. Odaga aqli ma jiro, aqli ma jiro, waa la iska imaahaaba, waa la iska dhooqaysana. Galoofisuuba iska xirta, galoofisuuba iska xirtaba, aasuu baabah ka dhiga dadkii. Saaxiibkay, war king of TikTok miyaan kusoo qabtaa legend kaala bal waaye.
Ka dhisaya qolka sabootkiisa dhisaya.
Thank you, thank you in adeer. Sida kale miyaa xaalku caadi maaha?
Caadi waa, caadi waa, caadi waa. Nio sacadkii garaacashadii ma garan laayihiin, waxay moodaan colaad inaa u qabtay, ma ogtaa? Anigu waxaan waa ninku waa idin gargaraacanaya, doqomaadkiin.
Bay bay, hadda yara hubka, hadda yara hubka hoosaan u dhignay. Maalmaha dambe dagaal badan ma jiro. Macnaha Sacad iyo Liibaanna labay kala yihiin.
Ha ha.
Liibaan iyo Sacad waa difference Aad iyo aad.
Nink wixiisa dhacsanaya.
Meeqa sana ayadoo Qorqor noo socdo baangada ayna sii maraysa, iska dulqaata. Ninkii waxaa la yidhi ninkii buuntuntay calaaq dalbayaa la yidhi. Madaxweynaha noqoynaa ha tirahdeen hayaha indhiri, haddana ma waxaad nagu haysatiin karbaashka iyo macnaha jeedalka inaan ku wadno.
Ma karbaash karbaash.
Dulqaadaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa. Nimayo, guulayso, guulayso, saasaan kaa rabaa, wax fahansanaa tahay.
Ilaa lagu yidhaahdo kaalay niyo shaqada wax ka shaqee oo dhibka wax ka arag, ilaa lagu yidhaahdo karbaashka wad.
War dhibka or meeshaas kama bixi karo ina adeer, laa ilaaha illa Allah. Meeshaas or meesha dad dharka ku caddaaday oo funaanad qoro baasugal macawis qoro soofaysa wata, oday xoola ka ooman yihiin oo kule nabadoona ah xiiqaaya, qola jufo ay u camirantao noloshu ay kufsato, baadiye ka yimid oo qoryo futa go-an wata, balaayaa kala maslexa abu waa caatoobayaan kurbakoorada u ekaanay. Dhibaata ka jirta meesha, dhib nin meeshaas la geeyey dhib waa laga gudbaa waayo.
Hadda cayilka waa ka baaba'ayaa sanad soo socdaa.
May Liibaan caataan u baxayna mar dhow, anaa ku yidhi yaamin. Wallaahi, wallaahi wabilaahi watallahi, xanuuna aan bini aadamka laga helina kugu dhacaya meeshaas haddaad maagtid. Dadkaas dhex jooga wax u qabo, ku dhex noolo. Haddaad maagtid dad noloshaba aan hal xabo waaqac ka haysan waayo dadka meesha jooga.
Ha, ma yaqaanaan.
Rafaad miiranoo Qabiil wareeriyey, balaaya ka dhaansan tahay, rafaadsan waaye niyo noloshu. Qado koob shaaxa qadada hadday helaan, quraacda aan meel ku ogeyn, dadkaasaa wax lagugu dhiiba waa qoryana haysta.
Haddii ay aqli leeyihiin dadka gobolladaas, beeray samaysan lahaayeen, ridan ay daba joogaan ay ka hari lahaayeen.
Beer ah, beerta inay biyo la helo kama horeyso.
Beerta ceelal baa loo qodan karaa, 20kii reerba ceel bay qodan karaan, soo moodi oo geel inta geelaan iyo waxaa iska gadaan.
May, ceelasha dadka xataa qurba joogtaa u samay karee. Wixii inay u diyaarsan yihiina ka horeysa.
Beeraydu waa nabad, ma guuraan, ma duulaan, dhulbalaarsi ma aadaan, soo moogid.
Ah, warniyo guuleyso, guuleyso in adeer.
Adeer ku salaamaya.
Waxa weeye marna wacyigelintaas ka hadlaynaa nolow. Ay, ninka adoga nin reer Nibcalaa waaye. Nibcala mu ahay horta mise Qurdhaale? Oo Qurdhaalo ahaay, ninkaan Qurdhaalo ahaa. Ah, legend waaye, meelihiisa uu iska qabowsaaho, ma dhib badno. Nin jawiga la haysta waaye, jawigu la haystaa oo waxa meesha ka jira uu ogyahay. In la isqaldaayo, indhaha koola la isku marinayo fahansan yahay. Qurdhaalo soo maaha, wixii uu fahansan yahay, wixii u duuban. Dadka qaar moogta koola indhaha laga mariyey, saa la yidhi xaggan le ku socdayaa, intaa fiirinin, inta le fiirshaa la yidhi. Waxaasaa ka dhadhacsan oo moogta waa la neceb yahay iyo waxaasaa lagu programiyey. Safety safe alaab lagu yidhi. Ah. Cosab miya? Cosab maa joogta hoos? Allah, cosabey, cosabey, ka dhaansigan waxuu ahaa aan loo meel dayey. Any minute ka dhaansi oo any minute ay keento cosab, daqiiqad kasta macnaha ka dhaansiyaa taaganba in lagaa ballaariyaa isha baarkeeda waa macnaha. Haddana sida loo xiiqaayo dhaxal aabaheed inuu ka maqan yaha maahane, qofkaana khiyaar leh oo khiyaarkiisa lifeka usoo furto, wallahi inaadan islahayn caadi uga jeexjeexayaan ku yiri macnaha qofkay qabato. Allahu akbar, cusubay aniga gees mar ireed mar, aniga waaba naxa wallah. Kitaab jaamacayga hore usoo qaadane in lagu dhaway haddii afaaraheeda geshid cusub waa kan isagoo laga saarana markhaati ka ahay leedahay. Kitaabkan ma aaminaysin? Haa, gacantay saareen. Qof shaki ka galaya mabale, qof kitaab maraya ka shakina. Ja tiim barahaaga waa wadataaba, waa waalantaa wallah. Cosab afaaraheeda lama geli karo, cosab afaaraheeda lama geli karo. Qof culus waa, miisaanka culus waay. Miisaanka culus waay. Marka waa in sii salaamaa walaalahay iyo hadaafa, anna waa sii hadaafa.